Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo xalay ka hadlayay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay in dadka reer SSC hadda laga bilaabo aysan jiri doonin xubno ku matala maamul goboleedyada Somaliland iyo Puntland. Waxaana uu sheegay hogaamiyaha Khaatumo in dadka SSC ay hadda laga bilaabo u madax bannaan yihiin in hoggaankooda, islamarkaana ay iyagu ay isku tashadeen. Haddaba waxaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda British Media ay weydiisay bal sida ay u arkaan hadalka hogaamiyaha kumeel gaarka ee Khaatumo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aad waxaan uga salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer SSC Khaatumo. Halkan waxaan uga salaamayaa dhammaantood hiil Harti. Halkan waxaa kaloon hambalya uga diraya madaxweynaha iyaga Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye baan halkan uga hambalyeynayaa dhammaantood. Waxaan rajaynayaa maamulka Khaatumo sida Soomaaliya inuu labadiisa cagood isku taagay dhammaan. Aqoonsi dee maanta uma baahna maamulka Khaatumo, Ilaahay xaggiisaaba laga aqoonsaday. Waxaa kaloo aan halkan uga hambalyeynaya walaalaha iyo reer Puntland. Waxaanu aniga reer Puntland dad laba walaala ma kala tegayno, laakiin waxaanan ku faraxsanayna laba maamul oo daris oo wadan wadaaga aan naho walaala ah baan halkan ka caddaynayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Wallaahi waxaan ku faraxsanahay ama aan taageersanahay, waxaan anigu rabaa inay Khaatumo gaar u istaagto, Puntlandna gaar u istaagto, oo Puntland iyo Khaatumona ay noqdaan laba maamul oo walaalo ah oo yacni mataano ah oo wada shaqeyn ka dhexeyso. Waa dad ehela. Puntland Khaatumo iyadaa dhistay, iyadaa soo garab istaagtay, iyadaana dhidibada u taagtay. Haddana waxaan rajeynayaa Khaatumo inay noqoto maamul goboleed sax ah oo yacni ka madax bannaan Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamayaa Soomaali weyn meel kasta adduunka afeeda ka joogaan. Marka labaad waxaan salaamayaa bulshada heer Khaatumo. Marka ku xigto waxaan u mahad celinayaa walaalaha iyaga Harti ee noo soo gurmaday, ee cadowga naga dulkiciyey, ee nala dagaalamay, ee nala dhintay. Labada maamul isqaqabsan, laba maamul oo kala gaaraynu oo laba dowladood oo waxaan nahay walaalaa oo wax isu dhiman kara oo wax isuga baahan kara. Inaynu isqaqabsanoo aan Puntland ka mid nahay iyo waxaan Khaatumo ka mid nahay, waxaas wax dhici kara maaha. Laba maamul baynu nahay oo kala gooni u taagan. Inaan wax isu qabanno oo dowladdeena gacan istaagno oo Puntland gacan dhinac istaagno, Khaatumo dhinac istaagno, inuu xaq u leenahay.